Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada mid kamid a barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aan idiin soo gudbino. Hase ahaatee barnaamijkan waa barnaamij hordhac u ah barnaamij documenti ah oo aan soo diyaarinayno, kaasi oo la xiriira daawooyinka saameynta ku yeesha qeybo kamid a bulshada, gaar ahaan dumarka ay si gaara u isticmaalaan, kaasi oo markaasi ay u adeegsadaan inay jir ahaan isku cayiliyaan. Daawooyinkaasi ayaa waxa ay ka kooban yihiin kaniiniyaal iyo sidoo kale malab oo waayahan si weyn loo isticmaalo. Haddaba saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay dadka isticmaala? Arrinkaasi waxaa ka hadli doona, hadduu Eeba ogolaado, qaar kamid a dadkii isticmaalay amaba gabdhihii markaasi isticmaalay. Maxaa saameyna uu ku yeeshay? Maxay dareemeen? Jirkoodina maxaa iska bedelay? Iyo sidoo kale qaar kamid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ayana ka digaya saameynta ay leedahay iyo dadkii isticmaala waxyaabaha ay la kulmi karaan caafimaad ahaan ayaan barnaamijkaasi ku daawan doontaan, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta barnaamijkaasi oo aan weli diyaarintiisa wadno. Waxaan naftigiina idiin furan inaad nagala soo qayb qaadataan fikir iyo talo iyo aragtidiina, iyo haddii aad haysaan xog la xiriirta arrimahaasi. Hase haatee barnaamijkan waa qeyb hordhaca. Waxaa ila fadhiya Koronto, soo dhow.
Aada umahadsantahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwaaral. Bulshada Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, jimco wanaagsan. Sida aad sheegtayba barnaamijkan waa hordhac, maadaama aan muxuu ah ii sheeg dareennay waxyeelo xoogan oo daawooyinka laisku cayiliyo ay bulshada Soomaaliyeed ay soo wajaheen, khaasatan barnaamijkan muxuu ah ii sheeg iyo daawooyinkan laisku cayiliyo waxaa inta badan saameyn xoogan ay ku yeelatay gabdhaha Soomaaliyeed. Marka hordhac ahaan ayaan barnaamijkan usoo galnay, laakiinse waxaan waqti fara badan gelinaynaa oo aan diyaarinaynaa oo aan xiriiro kala duwan la sameynay dhaqaatiir. Sidoo kale waxaan xiriiro la sameynay gabdho xanuunsan oo ilaa hadeertaan la daalaa dhacayo xanuuno ay ku keeneen daawooyinka laisku cayiliyo. Marka si muxuu ah iisha hordhac ahaana aniga iyo saaxiibkii Cabdiqaadir ayaa kasii sheekeysan doono. Cabdiqaadir, runtii sanadihii lasoo dhaafay waxaa jiray daawooyin muxuu ah sheeg marba marka ka dambeysa soo gaarayay bulshada Soomaaliyeed. Sidaan la soconnaba, daawo walba oo la isticmaalo waxay leedahay waxa loo yaqaana side effect ama waxyeelo. Haddii adigoo caafimaad qabo oo aanan wax xanuuna ku haynin aada daawooyin isku daldasho oo adigoo raba in ay iscayirso, runtii waxay leedahay saameynteeda. Waayihii hore waxaa jiray kiniiniyaal, muxuu ah ii sheeg, kiniinka la yihahdo abubriska. Tusaale ahaan waxaa loo isticmaalaa cudurka neeftoo kale iyo waxaa jira iyo muxuu ah allergiga iyo kiniiniyaal noocaas oo kale ah. Waxaa jira gabdhaheena ay isku cayilinayeen ayadoo lagu daraayo big powerki iyo micnaha daawooyin noocaas oo kale ah. Runtii aniga koronto ahaan waxaan garanayaa kiniiniyaashaas gabdho badan oo u geeriyooday. Muxuu ahaa, qofkii jirkiisii o dhan isbedelayo, ugu dambeyntiina muxuu ahaa ii sheeg ujeedku ka lahaa inuu ku cayilay ahayd, laakiin waxaa soo wajahay xanuuno kala duwan ayadoo aan la daalaadhicaynin kiniiniyaashaas faraha badan. Hadda waxaa soo darsaday oo yacni ii sheeg bulshadii aad muxuu ahaa laisugu xayeysiinaya oo social media aad ku arkaysaa, waxaa lagu leeyahay maalmo gudahooda ku cayil, maalmo gudahooda, toddobaad gudihiisa ku cayil. Waxaa aada loo Xayeysiina loo sameynaya.
Weliba xayeysiin loo sameynaya.
Okay, waxaa ugu badan hadda xayeysiinta loo sameynayo waa malab. Malabkaas waxaa lagu leeyahay waxa uu ka samaysan yahay maadooyin natural, dabiici ah lagu leeyahay. Okay, naturalka waxbaa ku hoos jiro, laakiin bulshadana Soomaaliyeed waxaa ku hoos jira ma oga. Waa waxa aan rabno in barnaamijka documentaryga aan diyaarinayno bulshadu ay ku ogaadaan, khaasatan gabdhaheena Soomaaliyeed inay ku ogaadaan. Weliba wacyigelin, qaab wacyigelin ahaana waxaa arkaysaa gabar caata ah la arkaano, "Hiblaayo, malabka ma isticmaashid ah cayishida?" aa la leeyahay. Gabadhii marka ayadaba markii hore caatada ahayd, malabkaan haddii baa ku cayilaysid ma iska isticmaashid ayay is leedahay. Haddana waxaa lagu leeyahay waa natural. Wax natural la yidhahda, saaxib yaal, ma jiraan.
Malabkeena caadiga soo maaha?
Malabkeena caadiga, malabkeena caadiga maaha.
Maya, Ha, kaas macnaha,
malabkan Yemen. waxaa laga soo saaray malabkan Yemena laga soo saaray. Runtii waxaa ku jira maadooyin qofka cayilo u maleeya, laakiin waa barar. Mar allaal markuu isticmaalo horta isbedel ka dareema. Wejigii waa soo cayilaabano, qanjahaana but soo dhahayaan, xaafadii dambena way soo baxeen.
Culays laga dareemaya.
Ha, marka xaafadaas iyo wejigaan haddii qofka uu ka dareemo isbedel jaa uu cayisho, inta kale gacmihii iyo muxuu ii sheeg, lugihii iyo Sidoodii le wax ku dhex darsamaa wax ku darsamaa way yaraataa ma lahan.
Waa sidoodii. Abu malaria, ha. Si fiican.
Runtiina cayil waxa aad moodaan cayil maahane, waa barar. Waxaa jira marka qofka markuu muddo isticmaalo oo uu is yidhaahdo allay lehe, muxuu ahaa ii sheeg, dadka qaarkood waxay ka qaadeen allergy ay ka qaadaan. Qofkii wuu cunayaa, macnaha cayil cayil ahaan oo xitaa cayil qurux badan hadduu noqon lahaa maxay kaa dhibtaa? Cayil qaabdara ah oo foolxumo ah, qofkii dhan wejigiisa ku ciyaarayo horta kasoo baxayo. Marka dadka qaarkood wejigooda zaa'id allergiga ka qaadayaan oo zaa'id usii bararayaan. Marka waxaa jira xanuuno kala duwan oo gabdhaheen ay ka qaadeen: kiliyo xanuun, kiliyuhu ku dhufanaya, wadna xanuun, wadnuhu ku dhufanaya.
Waa halis marka.
Malabka keliya maaha, xitaa daawooyinka dhan in laisku cayiliyo oo micnaha ii sheeg si chemical loo isticmaalo, wadna xanuun, kiliya xanuun. Qofka waxaa suurtagala inuu kusoo boodo sokor, inuu kusoo boodo dhiikar, inuu qofku In muxuu ahaa, dhiikar inuu qofku kusoo boodo.
Mar hadduu keliya tagaa sokor.
Muxuu ahaa, ii sheeg, ugu dambeyntiina qofkaas hadduu joogteeyo muddo, hadduu isticmaalo, inuu u geeriyoodo. Waxaa kaloo iyana siin dheer kansarka, cudurka la yiraahdo, oo qofkii muxuu ahaa, ii sheeg, durbaba ileen waxaan la isticmaalayo daawo maanta markaa isticmaashid, waa in daawadaas ay wax la falgashaa jirkaaga. Markay gasho waxay raadinay daawadii wixii loo isticmaalayay oo xanuun ahaa ay raadinay.
Haddii weyso.
Haddii wixii ay weyso, waxbay marka ay saameynay, effect garaynay.
Si fiican.
Marka daawooyinkii la iska cunaya, wixii la iska cunaya, qofkii jirka bini aadanka ahaa daawo uusan dhakhtar kuusoo qorin ha cunin, walow paracetamolka xitaa naftirkiisa xitaa waa inuu dhakhtar kuusoo qoraa. Laakiin Ama xanuun uu jiraa, marka meeshii xanuun baabi'iyo loo isticmaalayay oo lagu dhaha dhakhtar waa inuu kuusoo qoraa.
ama xanuun aad dareenta ugu yaraan.
Adduunka kama jirto meel oo daawo layska cunaayo aan Soomaaliya ka ahayn, ma jirto. Marka bulshadeena Soomaaliyeed inaan horta ka wacyigelino halisaha ay leeyihiin. Qaabkan waa hordhac oo keliya, laakiin barnaamija soo socdo oo qaab documentary ah oo sida aniga kuwaar isku hor fadhina aanan ahayn, muxuu ahay sheeg, aan ka diyaarinayno wareysiyo kala duwan goobihii caafimaadka, gabdhihii ay saameeyeen. Qaar ka mid a gabdhaha way nala soo xidhiidheen oo ku xanuunsaday. Runtiina community-ga marka la yiraahdo, muxuu ahay sheeg, Xiisaha Wararka communitygeeda waa ku arki kartaan. Waxaa jiro dad isla markiiba kasoo falceliyey oo aan rajeynayno in muxuu ayaga naftirkooda aan xiriiro la sameyno, isla markaana aan muxuu ahay sheeg, barnaamijka ku marti qaadno. Dad badan oo WhatsAppka igala soo xiriiraa jiro oo yacni ii sheeg codsaday in barnaamijka ay ka qayb qaataan. Marka Cabdiqaadir, dadka oo commentiga kasoo hadla waxaa kamid ah gabar ay ugu qoran tahay, muxuu ahay sheeg, Caaliye Axmed. Runtii aad baad umahadsan tahay sida aad bulshada ula wadaagtay iyo geesinimada leh. Waxa ay soo qortay, waxaa weydiisay gabar la yidhahda Monalof Soomaaliya. Marka way usoo jawaabto, waxay tiri: "Abaayoy, waan ku xanuunsaday aniga wadna xanuun, naqaska oo igu dhagayo, barar jirka, beerkii oo ay bararay. Walaashay ayaa ii sheegtay anoon ogeyn," ayay tiri, oo i dhahday, "Naa waad barartay, muxuu ahaa, ma cayilnide markaad bilowday, muxuu ahaa, ii sheeg, daawooyinka 52 kg ayaan ahaa asbuuc gudihiisa 62 aan ku noqday.
2 kilo.
Hadda alxamdulilah, biyo badanaan cabe," ayay tiri, "waan iska daayay ee please gabdhaha ha u dhowaanina, waa iga talo walaahi," ayay soo qortay. Mar kale ayay kusoo laabatay Caaliye Axmed, walaashay, aad baad u mahadsan tahay. Waxay soo qortay tan labaad, ay tiri: "Xabad xabad ayaan, xabad xabad ayaan u seexan jiray," ayay tiri, "bararka caloosha iyo xabadka iga kordhay dartiis ayaan ugu seexan waayey. Muxuu ahaa, waa halis, cunto zaa'id ah ayuu leeyahay, muxuu ahaa, cayilkiisana waa feeg. Tan labaad, muxuu ahaa, 5 beri markaan iska daayey, tan labaad 5 beri markaan iska daayey ayuu bararkii iga degay. Haddaan idin aqaano sawiro ayaan, muxuu ahaa, ii sheeg." Marka inta badan gabadhaas waxay ka hadlaysaa, muxuu ahaa, sida ay ugu xanuunsatay. Waa wixii aan ka hadlaynay, dhakhaatiirta inta badan ay ka hadli doonaan. Barnaamijka diyaargarayntiisa socdo. Dadka family Xiisaha Wararka, bulshada Soomaaliyeedba, barnaamijkan hala gaarsiiyo, ha loo share gareeyo. Qof walbuu ku xanuunsaday haddaa garanaysaan. Cabdiqaadir, cilada kaloo jirtaan kuu sheegaa: dadka ku xanuunsaday micnaha waalidkood may ka qarinayaan, ma bulshaday ka qarinayaan, ma aqaanee, wayba dafirayaanba ayagoo xanuunkoodii la ogyahay, astaamihiina looga jeeday, aad bay u dafirayaan, maba ogola inay sheegaan. Marka Dhowr gabdhood oo la xanuunsanaa oo aan la xiriiray xitaa ani naftirkeyga igu dayeen, waxay dhaheen muxuu ahaa, ii sheeg, kor uga baxay ugu dhaheen.
Ma cuno
Marka aniga kora uga baxay, laakiin qofkii geesi ah sida gabadhan Caaliyo kale ee raba in bulshadiisa laga wacyigeliyo, barnaamijka waxa anaga aan wadno aan ka shaqeynayna waa wacyigelin.
Waaya koronto, daawada aan dhakhtar kusoo qoray horta sidooda guud ahaanba saameyn iska lahayd. Haddii aan tusaale soo qaato, waxaad ka warqabtaa sharoobo la dhihi jiray codeine oo inta badan loogu talagalay carruurta yaroo qunfacay inay isticmaalaan. Marka si qaldan loo isticmaalay oo in lasoo qaatay cabitaanadan sida faantada oo kale iyo baraakarintada waxaa la yihahda iyo markii lagu daray waxay noqotay wax kale soo baxay, qofka inuu si kale ku noqdo oo maankiisa u bedelmo oo uu ku daroogoobo. Marka waxaa jirta wadamada inta badan waa laga mamnuucay, weliba waxaa ugu daran Nigeria.
Wadanka aan ku sugannahay Kenyaba mamnuucay ka tahay.
Wadamadan laga mamnuucay Nigeria. Marka taas saas oo kale hadda malabkan haddii uu kusii socdo wadamada, waxaa umaynaya dowladda waaweyn leh wasaaradada caafimaadka macnaha in lasoo marsiiyo inaan laga isticmaalin, laakiin Soomaaliya oo kale waa laga yaabaa in macnaha siyaabo qaldan uu ku tago.
Annaga aada ugu nugulnaha horta. Waxaa noo nuguleynayaan kuu sheega, Cabdiqaadir, adigoo kale oo bulshadii magac ku dhex leh ayaa waxaa bulshada u ammaanaysaa waxaas. Ilaa adiga waxaa rabtaa dhowr kun inay kaasoo galaan oo iyo dollar inuu kaasoo galo, laakiinse kama fekerin anaga dadkeenan, sababto ah annaga adduunka waxaa jira wax la yihahda celebrity. Qofka celebrity-ga ah wuxuu ammaano u xayeysiiyo waa la iibsadaa. Marka qofkii uu dhaho ha la iibsado, saan waaye, wax fiican waaye, bulsho badanoo waxaa joogto oo jirto qofkaas aaminayo oo wuxuu sheegayo run u malaynayo wixii, marka waa la isticmaalaya. Marka dollarka laga faa'iidayo qof walaalka ah iyo gabdhaheeni Soomaaliyeed, hadda gabdhaheeni Soomaaliyeed oo dhan haddii wada daawooyinkaas iyo malabkaas iyo suntaas ay wada cunaan, ay ku wada dhammaadaan, maxaa hadda maxaa soo harayba?
Waa khatar, walaa khatar. Walaa xabad iyo qarax Ibrahim
Aad ba runtii waxyeelo u leedahay. Gabdho badanoo waxaa jira hadda isticmaalayo, hadda bilaabay bahasha suuqa hadda yeelatay malabkan. Muxuu ah, ii sheeg, kulley barnaamijka waad ku daawan doontaane, qof walbo hadda isticmaalayo isku day inaad joojisid, meesheeda ku joojisid. Qofkii raba hadda inuu soo iibsado daawooyinkan laisku cayiliyo, hadda meeshaada ku jooji. Fikirkaas waa fikir qaldan. YouTube-yadana gala, marka laga soo tago janaalada idin xayeysiinayo 2 maalmood gudahooda ku cayil, 2 maalmood ku barar waa micnaha, ma fahanteen? Marka inta aad fiirin lahaydeen isku day, Cabdiqaadir, intaadan gelin beri dhexdaasa dhakhtar isbitaal Digfer ka shaqeeyaan la sheekaystay.
Dhakhaatiirta
Waxaan ku dhahaa, bal doctor, waxaad iiga warantaa bukaanada ugu badan ee laydin keena maxay yihiin? Wuxuu ugu dhahaa bukaanada ugu badan iyo arrinta layaab kale waxay tahay gabdho 25 ilaa iyo 18 inta udhexeyso ayaa ugu badan waxa isbitaalka la keeno.
Si fiican.
Waxa ugu badan ee loo keenana wax kale maanu dhahay cudurka kansarka oo ka imaado daawooyinka laysku dhaqo, laysku caddeeyo Oo qofkii haa xidido fara badan iyo muxuu aha ii sheeg, jirka waxaa jira qaleyl iyo wuxuu leeyahay muxuu aha dufun iyo waxbuu leeyahay.
jirka.
Marka wuxuu dhahay kansaro laga dhaxlo, muxuu aha ii sheeg, daawooyinka laysku caddeeyo iyo daawooyinkan laysku cayiliyo. Marka waxa dhan laysku soo dardarana waa chemicalna dilooday, gabdhaheena dilooday le.
Waayo, waxaan rabnaa qadar bar si daawadayaashan noola arkaan dhakhaatiirta ka hadashay si kooban, iyadoo barnaamijka weyn aan ugeli doono markaan soo diyaarina, bal inaad noo soo qabato.
Ha, waxaan daawanaynaa Doctoresa Idil iyo dhaktarad kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo si kooban uga hadlayo. Doctoresa Idil naftirkeeda barnaamijka soo aan diyaarinayno hadday naga ogolaato qeyb ayay ka qaadan doontaa, dhakhaatiir kalena qeyb ayay ka qaadan doonaan. Bal YouTube-ka si ay usoo geliyeen clip yar oo yani isheeg ay ku sharxayaan halista malabka ayay si gaara uga hadlayaan. Laakiin anaga documentarygeena malab keliya kuma saabsane, guud ahaan daawooyinka saameynta leh ee muxuu ah isheeg laysku cayilay ayaan uga hadli doonaa. Bal nala daawada Doctoresa Idil iyo dhakhtarada kale oo ka hadlayo malabkan iyo halista uu leeyahay.
In uu malabkan keeno weight gain, weight gainkaas oo aan dhihi karno wuxuu ka imaaday maado ku jirta malabka oo cortisone ah, cortisone.
Oona ka muuqan ama dadka aan loo sheegin oo la dhihin maadadaasaa ku jirto, sababtoo ay aqoon uma lahan dadkii.
Mana ogaan yacni maadadaas waxay tahay. Intii ogaan lahayd ama fahmi lahayd xataa inay tahay maadadaas maado Corticosteroid ah, yacni laguma soo qorin oo way ka qarsan tahay, kuma qorna meesha mukawanaadka malabka.
Ama baari lahaa. Aada iyo aad. Waxaa dadka lagu marin habaabinayo oo khatarta sii gelinayana waxay tahay in malabka la dhahay malabka waa malab dabiici ah, ganacsatada Soomaaliyeedna aysan ka warqabin, dadkii isticmaalayan aysan ka warqabin. Waxaana ku ogaanaysaa in ay maadada cortisone ee ku jirto. Tusaale ahaan hadda malabka wuxuu ka kooban yahay dhahaan loos, timir, xulbo iyo malab. Soo qaada intaas, isku shiido, Bal intaas haddaa isbuuc ama maalmo aa uga cayilaysid ama appetite-kaaga ee automatically u furayaan, waa dareemi kartaa. Cayilkaasna ma ahan cayil sii jiri doono, waa cayil baaba-ayo. Tan kale, cayilkaas deg deg ku imaanayo unugyada jirka aad ayuu u saameynayaa. Dhibaatooyinka kale uu leeyahay sidoo kale waxaa ka mid ah
Waxaa ka mid ah inuu keeno renal failure iyo heart attack.
Keliyada inay qofka ee fail garoodo ama shaqadii inay gabto keliyadii iyo ama wadnihii inuu hal mar istaago. Taasina sida ay ku dhici doonto tutoreesada ayaa noo sharxeyso.
Waxa ugu muhiimsan yacni oo maan dadkeena ay fahmi karaan ayaa ah in jirkeena uu ku sameeyo cortisonka water retention. Water retentionkaas, water retention micneed maxaa waaye? In jirka uu biyaha dib uga celiyo, uu ku haayo. Taasaana keenaysa kilidii inay ku fail garowdo oo overload uu ku sameynaa. Taas waay kilidana iyo wadnahana waxaa ka dhexeeya relation. So qofka marka ugu horeysa waxaa lagu arkaa renal failure, and then wuxuu usii horseedi karaa inuu qofka ku dhaco heart attack.
heart
So dadkeena waxyaabaha ugu badan oo maanta lagu arkay, calaamada ugu weyn oo malabkaas maanta lagu arkay waxay tahayba diabetic-ga. Diabetic dad badan oo isbitaalada u jiifaana jiraan oo ka qaadeen malabkaas. Waa wax cad oo maanta bulshadeenan ay arki karaan. Qofkii rabo caddeyn cad inuu arko, yacni waa caddeyn cad uu arki karo. Sokorta waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo maanta bulshadeena uu kusoo kordhinayo malabkaas. Waxaa kaleeto malabkaas oo keenaa cudurka dhiigkarka.
Waayahay, waan filayaa inaad dhakhaatiirtaas daawateen iyo sida uu saameynta ay uleedahay guud ahaanba dawooyinkan laisku cayiliyay ay isticmaalaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha. Waayo, waxaan soo gaarnay gabagabadii. Korinta, maxaad is leedahay bal ugu dambeyn way ku kalifi karaan gabdhaha Soomaaliyeed inay isticmaalaan mararka qaar? Weliba xag annaka ma is leedahay qaad waxaan ka taaganahay cayilka iyo idin caateeyaan taaganahay, marka iyaga bal maxaa ku kalifaya?
Wallahi Cabdiqaadir, horta caato marka la dhaho, adduunka gabdhaha ugu qiimaha badan waa kuwa caatada ah. Marka la yiraahdo style, marka la yiraahdo atriishooyinka, adi meel walba iyo dhinac walba waxa ugu qiimo badan waa dadka caataha ah ugu qiimo badan. Oo yani ii sheeg, qofka xitaa xoogaa yar hadduu calool yar yeesho ama wax yar hadday kusoo kordhaan, horaa la iska caateynaya adduunka oo dhan. Laakiin meesha ibtilada ka jirta Soomaaliya oo ninka ragga ah xaafaduu fiirinaya, haddaysan gabadha xaafada lahayn, ninka Soomaaliga aan ka wadaa, xaafadahaas uu qiimeeyaa. Marka gabadha hadday xaafadahaas leedahay, wuxuu leeyahay khatar waa. Marka
Waxaa ula jeedaa wax noola ku nooleeyo.
Ha, marka gabdhihii cuqdaday ku dileen horta marka ugu horeyso. Laakiinse ha fiirinina, muxuu ah, ii sheeg, cuqdadaas iyo waxaan raggaan dheg jalaq ha u siinina. Raggu isku dooq ma laha. Rag badanoo waxaa jira rabaa gabadha caatada ah oo style-ka ah, isneelada ah. Inkastoo isneelada naftirkeeda ay ragga Soomaaliyeed ay u arkaan xoogaa dhexdhexaadka kuwa ay u arkaan.
Hadii laga badiyo xoogaa waa xanuunsan tahay.
Ha, marka caatada waa, muxuu ah, ii sheeg, meesha ugu fiican. Gabadha hadday cayisho, muxuu ah, ii sheeg, hal wiil hadday dhasho ama wax yar haddii oo saddex ubad hadday dhashaba, isla markii jirkeeda uu isbedelaya. Laakiin gabadha aan isbedelaynin jirkeeda oo aanan si zaa'id oo xitaa u duqoobaynin muddo gaaban gudahooda waa gabadha caatada ah oo adduunkana loogu jecel yahay. Laakiin dhaqan hore waxaa jira Soomaali ay leedahayo buurnaashahaasi waxaas.
Buurnaanshaha.
Ha, waxaa kaloo yini jira waayihii ugu dambeeyay dadka muuqaale isticmaalaan oo video la iska duduubo. Marka TikTok oo kale waxaa jira gabdho badan oo hadda malabka iyo waxyaabahan aad u isticmaalo. Markii hore muuqaaladooda hore markaa fiiris aaday caato u ahaayeen.
Before iyo after camal.
Ha, hadda laakiin markaa muuqaaladooda fiirisid waxay ku faanayaan bararka ku dhacay, bararka ku dhacay ay ku faanayaan. Wax kale wax cayilin ma dhigi karo, Laakiin bararka ku dhacay ayay ku faanayaan.
Khatar ay soo noqdeen.
Laakiin muddo kadib ayagoo xanuunsan ayaa la arki doonaa hadday sii joogteeyaan daawooyinkan. Marka waxaan rabaa in halkan aan fariin uga diro bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, walaalayaal, barnaamijkaas documentary-ga ah ugu horeyn aan ka diyaarinayno barnaamijkan waxyaabaha laysku cayiliyo. Waxaa noo xigi doono waxyaabaha laysku caddeeyo oo chemicalka ah. Beri dhexdaas waxaa la tusay sawir gabar jirkeeda gogo-ay. Iscadeyn darteed ayay, muxuu ahaysha, kiimikooyin zaa'id inta u isticmaashay jirkeeda gogo-ay.
Xitaa lama daaweyn karo qofkaas.
Muxuu ahaysha, barnaamijka documentary-ga kale muddo markii kan uu aan dhameyno waxaan ka diyaarin doonaa waxyaabahan laysku caddeeyo iyo halista ay leeyihiin. Fadlan isku daya in barnaamijkan aad nagala qayb gashaan. Waa wacyigelin. Haddaad xanuunsatay oo daawooyinkan ku xanuunsatay, anaga maha inaan video kaa duubeyno, ma ahan inaan adiga ku ceebeysanayno. Codaa lagaa duubi karaa, xogaa lagaa qaadi karaa, astaamaha qaar ee aad ku aragtay ayaa nala wadaagi kartaa. Haddaa cod ahaan noola wadaagi karta, cod ahaanaan kaaga duubeynaa. Haddaa geesiya tahay, muuqaalkaaga aad nala wadaagi kartidna, muuqaal ahaanaan kaaga duubeynaa.
Dhakhaatiirta waa wareysanayna, qaarkood annagaa raadinayno. Muxuu ahay sheeg, barnaamijka nagala soo qayb gala. Telefon lambarkeena waxa uu ku qoran yahay meesha ugu horeysa ee muxuu ahay sheeg, channel artiga ama coverka YouTube-ka, hadba saa u taqaanid. Haddaa idinkugu celiyana waxaa waaye 0704995164. Facebookeena Xiisaha Wararka ku qoran, nagala soo xiriira. Gmailkeena waxaa ku qoran xiisahawararka@gmail.com, isna waad nogala soo xiriiri kartaan. Dadka qaarkii intay videoga iska soo duubaan waa, laakiin dadka muxuu ahay sheeg seriouska ah ayay noo soo diri karaan. Qofkii raba inuu barnaamijka wacyigelinta ka qayb qaato, dhammaan barnaamijyadeennana way idin furan yihiin. Adduunkii hadda waa hormaray, Zooma jiro, nala soo xiriira, nagala qayb qaata. Barnaamijka kale ayaan si fiican ugu faahfaahin doonaa guud ahaan halista ay leeyihiin, faa'iidadu ay leeyihiin waan sheegi doonaa, halista ay leeyihiin waan sheegi doonaa.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkii hordhaca ahaa aan uga hadlaynay saameynta daawooyinka la isku cayliyay, gaar ahaan malabka. Waa Koronta iyo KK idinku dhaafaya intaan dib u kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuh.